Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo maanta ka qaybgalayay munaasabad uu xilka kula wareegayay wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, ayaa ka hadlay shirka magaalada Garowe ay ku leeyihiin madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, kaas oo looga hadlayo arrimaha dalka Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgalaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa madaxda ugu hambaliyeeyey shirka ay uga tashanayaan aayaha dalka, waxa uuna u rajeeyey in shirkaasi ay kasoo bixi doonaan natiijo wanaagsan oo wax ka tari karta mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, siduu hadalka uu dhigay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa sheegay shirkaasi in guul uu kusoo dhammaan doono, waxa uuna shacabka Soomaaliyeed uu ka dalbaday in ay isgarab taagaan madaxda dalka una duceeyaan, siduu hadalka uu dhigay.
Waxaan rabaa oo kale inaan munaasabadan uga faa'iidaysto inaan u hambaliyeeyo madaxda Soomaaliyeed, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxda maamul goboleedada ee ku shirsan Garoowe, oo danta ummadda Soomaaliyeed iyo arrimaha masiiriga ah ee dalkan horumarka iyo horukaca u horseedaya kaga tashanaya, guulna ay kasoo bixi doonto, amniga kaga hadlaya, siyaasadda loo dhan yahay kaga hadlaya, dhaqaalaha kaga hadlaya, arrimaha bulshada iyo dib u soo kabashada iyo sidii dalkan Soomaaliyeed uu hore ugu mari lahaa, hore cagihiisana si buuxda isugu taagi lahaa. Shirkaasi waa shir guul ah, si fiicanna u socda, iyo dilo iyo rajo weynba sidii kuwii horeba aynu ugu guuleysanay Ilahay idamkiisa ay kasoo baxayso kana soo bixi doonto. Waxaan doonayaa in ummadda Soomaaliyeed la wadaago meeshii laba qof oo Soomaaliyeed ama laba mas-uul oo Soomaaliyeed oo wanaag Soomaaliyeed ka shaqeynayaaba isugu yimaadaan inaynu la shaqayno, u ducayno bishaa barakeysan ee Ramadaan, isna berber taagno, guulna inoogu dhammaadaan arrimaheena qaran ahaan iyo ummad ahaanba Ilahay idamkiisa.